والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka hadalnay jumcihii hore laba arrimood oo u dardaarmay Nebiyullaahi Nuux inankiisii. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala aynu ka hadli doonaa labadu u diiday. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi Nebiyullaahi Nuux isagoo inankiisii la hadlaayo markay geeridu ku soo xaadirtay: wa anhaaka can ashirki waalkibr. Waxaan kaa reebaya oo aan kuu diidayaa oo aan kaa waaninayaa laba arrimood. Ta koowaad waa shirkiga, ta labaadna waa kibirka. Shirkigu waa dembiga u weyne Ilaahay lagu caasiya subxaanahu wa tacaala, waana dulmiga iyo gardarrada u weyne qof uu galo, waana ta keentay ambiyada Ilaahay kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey inay ummadaha uga digaan shirkiga oo ay caddeeyaan cawaaqibta xuna qofka uu ku leeyahay adduun iyo aakhiraba. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ummad kasta waxaanu ka soo dhex saarnay buu uhi Ilaahay rasuul, dacwadiisu waxay ahayd Allah oo qura caabuda, waxa Ilaahay sokadii la caabudana ka fogaada. Waxaa ambiyada u dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aad buu ugu xeel dheeraaday, dadaalla ugu bixiyey ummaddiisa siduu uga fogayn lahaa shirkiga. Wuxuu xidhay waddooyinku shirkigu ummadda u soo mari lahaa, wuxuu awday albaabadu uga soo geli lahaa. Si guud iyo si gaaraba ummadda shirkiga waa ugala dardaarmay. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaahda Abudardaa: awsaanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam bitiscin. Rasuulku wuxuu ii dardaarmay sagaal arrimood. Sagaalka waxaa u horeeya: laa tushrik billah wain quticta aw xuriqta. Rawaahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad. Shirkiga waxaa la yidhaha iska ilaali. Haddii dhibku uu kula gaadhaayo in lagu jarjaro ama lagu gubo, adkayso oo shirki ha samaynin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam awday waxyaabaha ummadda sabab ugu noqon kara inay shirki sameeyaan, oo ay ka mid tahay altacalluqu bilqubuur wa itikaaduhaa ciida, xabaalaha dadku inay ku qalbi xidhmaan oo ay ka dhigtaan ciid oo kale, meel wakhti go-an oo qorshaysan ay tagaan. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka bilaabay qabrigiisa sharafta badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Daawuud min xadiidi Abi Hurayra: laa tajcaluu buyuutakum qubuura. Ha ka dhigina guryihiina xabaalo. Gurigu goormuu xabaal noqonayaa? Marka lagu cibaadaysan waayo, waayo xabaalaha laguma cibaadaysto. Waa makaanu jazaa, waa meel Ilaahay addoomihiisa ku abaalmariyo abaalmarinta weyn horteed. Haddii guryaha qur-aan lagu akhriyi waayo oo Ilaahay lagu xusi waayo oo salaad lagu tukan waayo, saarat ilbuyuutu qubuura, guryihii waxa ay noqdeen xabaalo. Walaa tajcaluu qabrii ciida, wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qabrigayga ha ka dhigina meel aad ku soo noqnoqotaan oo wakhti gooniya aad u samaysataan, toddobaadkiiba mar, bishiiba wakhti, sanadkiiba mar ama marar. Waayo ma jirta sababaad ugu soo noqnoqotaan. Meel kastoo aad joogtaan haddaad igu sallidaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, salligiinu waa isoo gaadhaya. Wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Igu salliya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Meel kastoo aad joogtaan haddaad igu sallidaan, salligiinu waa isoo gaadhaya. Wuxuu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam xabaalaha in la dhiso, in la nuuradeeyo, in wax lagu qoro. Wuxuu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam qof in lagu xadgudbo oo ammaantiisa xadka la dhaafiyo, mansilada iyo darajada la dejinaayo. Waxaanu ka bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam naftiisa qiimaha iyo sharafta badan. Laa tatrunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ammaantayda ha xaddhaafinina sidaa ay ku sameeyeen nasaaradu Ciisa bnu Maryam. Addoon Ilaahay baan ahay, rasuulkiisiina ah. Haddaad doontaan inaad i ammaantaan, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed waa addoonkii Ilaahay oo rasuulkiisiina ah. Rasuulkeennu calayhi afdalu salaatu watasliim wax kastoo ummadda sabab ugu noqon kara inay shirki ku dhacaan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu uga digay. Ciddii taladaa qaadatay shirki waa ka badbaaday, ciddii amarkaa ku dhaga adeegtayna shirkigii bay weli dhex dabaalanayaan, iyadoo amarka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu cad yahay. Arrinta labaad ee Nebiyullaahi Nuux inankiisa uu kala dardaarmay rasuulkeennu inooga soo tabiyey waa dhaqanka xune kibirka la yidhaahdo. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam qeexay oo laba qodob buu kibirku ku urursan yahay, wixii kalee xumiba waa ka farcamaan. Waa safahu lxaqi wa qamdu nnaas, waa xaqa in la quudhsado, la yaraysto, la aqbali waayo oo la radiyo. Waa dadka in la xaqiro oo la yaraysto. Kibirku walaalayaal waa dembi weyn, waxaanu leeyahay aafooyin badan, sharkiisuna mid la koobi kara maaha. Waa dembigii ku kalifay Ibliis inuu amarkii Ilaahay diido, sababna ugu noqday inuu ku dhaco kufri iyo xasad, kuna riday nacdasha Ilaahay iyo cadaabkiisa. Qaala Allahu tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay baa amar ku siiyey malaa'igta oo Ibliisna uu la degan yahay inay u sujuudaan Nabiyullaahi Aadam, laa cibaadatan lahu walaakin imtithaalan liamri illah. May ahayn sujuuddaasi miday Aadam ku caabudayeen, waxay ahayd mid ay ku fulinayeen amarka Ilaahay. Waa sujuudeen marka laga reeba Ibliis, aba waa diiday isagu. Diidmadana kibir baa ku kalifay, wastakbar wa kaana min alkaafiriin, waxaanu ka mid noqday kuwa kufriyey. Waxaa Qur-aanka in fara badan ku soo noqnoqotay caddayn Ilaahay uu caddeeyey kibirku inuu yahay waxaa kalifay kuwa gaaloobay inay gaaloobaan, kuwa xaqa ka jeestayna inay ka jeestaan, kuwa khalqiga Ilaahay xaqirayna inay xaqiraan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala can qowmi Fircawn: fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Way iskibriyeenoo xaqii bay iskala weynaadeen, ciddii u sheegtayna way xaqireenoo way quursadeen. Taasi waxay sababtay mujrimiin cadaabka Ilaahay ku dhaco inay noqdaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddeeyey ummadaha la cadaabay fi dunya waalaakhira, waxaa lagu cadaabay inuu yahay kibir iyo geedka xume kibirka la yidhaahdo midho qadhaadho ay ka goosteen. Qaala subxaana: alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabbiriin. Wuxuu sheegay jahannami inay tahay hoyga kuwa iskibriya. Wa qaala subxaanah: falyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum tastakbiruuna fi lard wa bima kuntum tafsuquun. Maanta waa yowma alqiyaama Ayaa laydinku abaalmarinayaa cadaabka qofka gala duleeya. Sababtu waa maxay? Hal dalamahum Allah? Kalaa waxaasha. Ilaahay miyuu dulmiyey? Maya. Ilaahay baa sababta caddeeyey: bimaa kuntum tastakbiruun. Kibirkiinnii baa sabab u noqday xaqa inaad iska sarrayseen, iska sarraysiiseen, aad iskala weynaateen, khalqiga inaad xaqirteen ood hoos u dhigteen oo naftiinnu ay idinkala weynaatay, ood u aragteen inay ka sarrayso markii dhulka dhexdiisa aad joogteen. Weliba Ilaahay wuxuu caddeeyey insaanku kibir inaanu xaq u lahayn, oo ma laha insaanku sifaadkii gayaysiin lahaa inuu kibro. Fisqigoodu wuxuu ka dhashay kibirkooda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kibirku sifo iyo dhaqan uma aha addoommaha Ilaahay ee muuminiinta ah, dadka Ilaahay ee saalixiinta ah. Haddii kibir sifo u yahay, Ilaahay umay sujuudeen fi lleyli waannahaar, xaqana ma aqbaleen, umanay hoggaansameen, khalqigana umay tawaaduceen. Sifaadka wanaagsan waxay ku heleen manaashaha ay ka madhan yihiin sifadan xune kibirka la yidhaahdo. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabba waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Ilaahay waxaa u sujuuda kuwa samooyinka jooga iyo kuwa dhulalka jooga, mid kastoo dhulka dushiisa ku socda, mid hadla iyo midaan hadalin, malaa'igta Ilaahay u sujuuda. Maxaa darajadaa gaadhsiiyey? Wahum laa yastakbiruun, sifada ah kibir la'aanti. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Hadihi sifatu ahli liimaan. Waxaa muuminiinta dhabtaa ah kuwa marka aayaadka Ilaahay lagu waaniyo khushuuca, Ilaahay hadalkiisa marka ay maqlaan quluubtoodu ay qoydo, ay dabacdo, go'aansada amarka Ilaahay inay u hoggaansamaan oo sujuuda. Wasabaxuu bixamdi rabbihim, Ilaahay marka la xusuusiyo xusuusta Ilaahay oo xusa, wahum laa yastakbiruun. Sifaadka waxa u yeelay waxay ka madhan yihiin sifada xune kibirka la ydhaah, oo sifaadka iyo kibir meel ma wada galaan, midkood ayuunbaa maqnaanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kibirka waxaa la yidhaahdaa maadaama uu yahay sifo xun oo asal u ah akhlaaq kastoo xun, bal kufriga laftiisa, se Ibnulqayim uu sheegay, afar arrimood oo dadku inay gaaloobaan sababa mid ka mida weeye. Waxyaabaha afarta akhlaaqda xume ay ka soo maaxdana mid ka mida weeye. Maaha sifo qudha oo fool xun, mana aha dhaqan keliyoon wanaagsanayn, waa sifo sifaad wadata, waa dhaqan dhaqamo xun dhalaaya oo qofka noloshiisa ka buuxinaya wax Ilaahay ka cadhaysiiya iyo wax khalqiga Ilaahay ay ku nacaan. Mar hadduu kibirku sidaa yahay, kuwa iskibiriya abaalmarintooda Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu adduun iyo aakhiraba ku dulleeyo, jahannamo iyagoo ku jiro oo la qaybsaday cadaabka kuwa jahannamo lagu cadaabayo ayaa haddana iyaga si gaara loo dulleeyey. Caamalahum allahu binaqiidi qasdihim, waxay doonayeen oo dadka kale inay ka sarreeyaan, in iyaga la ammaano, dadka kale in la dhaleeceeyo, in iyaga kor loo qaado, kuwa kale la quudhsado. Waxaa ka soo hor jeedo ah in iyagii la xaqiray oo la yareeyey ayaa lagu abaalmariyey. Fa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama ka amhaali dar fii suurati arijaal. Maalinta qiyaame waxaa la keenayaa kuwii iskibrin jiray, kibir iyo isla weyne xaqa u aqbali waaye, marka wanaagga la faray xumaanta laga reebo, marka la waaniyo.
Marka talo fiican la siiyo, iyagoo sidee baa la keenayaa, iyaga oo dhuuri casada laaleeg yaryaraan intay ka qabaan. Takabbaruu fasakarahum Allah, way isweyneeyeen oo Ilaahay baa yareeyey. Wa tacaalow faxaqarahum Allah wa anzalahum fii asfali saafiliin. Meel saray isla taagnaayeen oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala hoos u dejiyey oo xaqiray. Dhuuri casa intay leegtay waa garanaynaa, intaasaa la leekaysiiyey. Haddana sawirkoodu maaha sawirkii quraanjada, suuro bani aadam bay leeyihiin, dhuuri casana waa leegyihiin. Kibir baa xaaladdaa gayaysiiyey. Yakhshaahum adullu min kulli makaan, dulli baa dhinac walba kaga imanaya. Waxaa dulli ugu filan in ahlu naarku ay ku tumanayaan. Fa yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa Buulus. Jahannama iyadaa jeel cadaabeeda, haddana jeel jahannamo dhexdeeda ku yaalla oo Buulus la yidhaahdaa gooni loogu xidhayaa qolada ah. Tacluuhum naaru lanyaar, naar baa xagga sare kaga imanaysa. Yusqawna min cusaarati ahli nnaar, waxaana markay haraadaana naartaasi ay kululayso laga waraabinayaa dheecaanka qarhmuun ee ka shubmay ahlu naarka, ciyaadan billahi min hadihi alxaala. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa xaaladda. Waxa keenaana waa xaq oo lagu sheegood aqbali weydo iyo dadka oo aada xaqirto. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'i. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadihi caaqibatu lkibr, wa hiya caaqibatun wakhiima wa natiijatun sayi'a wa xaalatun murdiya. Faxdaruu min alkibri ya cibaad Allah, faxdaruu min alkibri fi aqwaalikum wa afcaalikum wa axwaalikum. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Muxamadi rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadihi ila ywmi ddiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kibir hadduu wax tusiyo wuxuu tusinayaa caqli yaraanta insaanka ama qofka iskibrinaya, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqdee. Kibir hadduu wax tusiyo waxa uu tusinayaa fikir la'aan. Hadduu insaanku caqli leeyahay oo caqligiisa uu isticmaaluu ka shaqaysiiyo, isma kibrinaayo, waayo wuxuu ku kibraba ma haysto. Waa caa'il, kullu insaanin caa'il, insaan oo dhami waa faqiir, insaan oo dhami waa faqiir. Wax sabab ugu noqda inuu kibro oo uu hayaa ma jirto. Wuxuu uhi Maxamed bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib: ma dakhala qalba mri'in shayun min alkibri qad ilaa naqasa min caqlihi biqadri ma dakhala min dalika qalla aw kahur. Qof mar haddii caqligiisa qalbigiisa kibir galo, kibirkaa galay inta uu leegyahay in leego caqligiisa ka mida ayaa nuqsaanta. Mar kastuu kibirkiisu batuu kor u kaco, caqli yaraantiisuna waa sii badanaysaa, hadduu yaraadana waa yaraanaysaa. Siduu insaan isu kibrin karaa? Man huwa alinsaan? Insaan waa kuma? Min ayna jaa? Ma asluh? Maada yaxmil? Wa ilaa ayna yasiir? Asalkiisu waa maxay? Muxuu ka samaysay ee laga abuuray? Muxuu xambaarsan yahay intanuu nool yahay adduunyada uu dul socdo? Muxuu noqon doonaa ee insaan uu ku dambayn doonaa? Qaala Alaxnaf ibnu Qays: cajaban libni Aadam yatakabbaru waqad kharaja min majra albawli maratayn. Wuxu uhi waxaan la yaabay ibni Aadam wuu iskibrinayaa isagoo halka laga kaajo laba jeer ka soo baxay. Min ayna lahu lkibru wa asluhu min hunaak? Xagguu kibir uga yimi isagoo halkaa ka soo baxay oo ka soo jeeda? Mutarif ibni Cabdillaahi ibnu Shakhiir waa taabiciyun jaliil. Wuxuu arkay Almuhallab huwa yatabakhtaru fii xullati khazin, Isagoo isqaadqaadaya oo kibir ka muuqda oo isku joog xariir ka samaysan oo xaaraana xidhan. Faqaala yaa Cabdallah, hadihi mishyatun yubqiduha allahu warasuuluh. Qaabkan aad u soconaysaa waa mid Ilaah iyo rasuulkiisuba ay necab yihiin buu yidhi. Faqaala Almuhallab, amaa tacrifunii? Muhallab baa wuxuu yidhi, oo miyaanad i garanahayn? Haddaad i garanaysa ninkaan ahay, waxaan xidhanahay iyo qaabkan aan u socdo lamaad yaabteen. Qaala Mutarif, balaa acrifuk, waan ku garanayaa buu ihi. Awaluka nudfa, bilowgaagu wuxuu ahaa candhuuf yar oo laga yiqiiqsoodoo la iska fogeeyo. Wa aakhiruka jiifa, halka aad ku dambaynaysaana waa inaad raq noqoto, raq nasiibkaaga haddaad heshaba qabri dhex taalla. Jiifatun qadira, raq qarmuun. Wa anta bayna dalika taxmilu alcadira, labadaa xaalood inta u dhaxaysana waxaad calooshiiyo midhicirka ku sidataa saalo iyo saxaro waad xambaarsan tahay. Marka miyaanan si fiican ku garanayn kaa tahay? Wa hadihi sifatu yashtariku fiiha jamiicu nnaas, waa sifo dadkao dhami ay wadaagaan. Kuwa markaa sifadu taa ay tahay, annaa lahum alkibr, xagguu kibir uga yimi? Waa sifaad qofka caqliga leh inuu tawaaduco, xaqa isu dhuldhigu u hoggaansamo, khalqiga ilaahayna aanu xaqirin ku dhalinaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, kibirku qofka wuxuu ku kalifayaa xaqa inuu radiyo, se ummadaha hore aynu tilmaannay oo uu aqbali waayo. Wuxuu uhi alimaam Almawardi, walahu kitaab Adab addunya waddiin, wahuwa kitaabu naafic fii baabi, isagoo ka hadlaaya mujaanabatu lkibri walicjaab, in laga fogaado kibirka iyo isu bogista, qofku inuu isu bogo, liannahumaa yaslibaani alfadaa'ila wa yuksibaani alradaa'il. Labadaa sifo waa kibirka oo inaad soo aragto kuwa kale inaad ka sarrayso, iyo cujbiga oo ah inaad isu bogto, raalli aad iska noqoto, inaad cid ka sarraysaba yaanad isu arkin, oo saasay u kala duwan yihiin. Qofka ku sifooba labadaa sifo waxay ka xayuubiyaan wanaag oo dhan, waxaana qofka ay huwiyaan oy dhaxashiyaan alradaa'il, xumaan oo dhan. Walaysa liman istawlaya calayhi isqaa'un linusxin walaa qabuulu lita'diib. Qofka labadaasi ay qabsadaan ee ay ka buuxsadaan, isu bogas iyo kibir, qofkaasi talo wanaagsan oo loo soo jeediyey ma dhegaysto, uma dheg raariciyo. Edbin wanaagsan oo la edbiyey oo Allahu edbiyey ama rasuulku ama warathatu lambiyaa, kuwii ambiyada dhaxlay, ma maqla iyadana. Wuxuu kibirku qofka dhaxashiinaya albucdu can illaah wa can khalqihi, ilaah iyo khalqigiisa adiga iyo sifadaadaasiba waad ka xijaabantihiin. Oo xadiidka riwaayaadkiisa qaar waxaa ku sugan fii wasiyati Nuux: wa ama allataani anhaaka canhumaa fayaxtajibu allahu minhuma, wa saalixu khalqi anhaaka can alshirki waalkibr. Labada aan kuu diidanahay miyaa? Waa labo Ilaahay uu iska xijaabo subxaanahu wa tacaala, ma aqbalo. Cidda samaysana Ilaahay waa iska xijaabaa, khalqiga Ilaahay oo wanaagsanina waa iska xijaabaan. Kibirka Ilaahay baa kugu nacaya, dadkuna way kugu nacayaan, kooda xun iyo kooda wanaagsanba. Oo dadka dabcigooda waxaa ka mid a karaahiyatu lmustakbiriin, inay nacaan, ay karhaan, ay dhibsadaan kuwa iskibriya ee isla weyn. Kibirku wuxuu sabab u noqonayaa qofka cadhada Ilaahay inay ku dhacdo. Waa daliilun calaa sufuuli nafsi wa inxitaatihaa. Naf iimaan iyo alla kacabsi iyo khushuuci koray u qaaday, kibir hoos uguma noqoto. Naf hoosaysoo ka madhan sifaadka wanaagsan ayuunbaa kibir hoos ugu noqota. Wa ma'aalu lmutakabiriin addul, kuwa iskibriya halka ay ku dambaynayaanna waa Ilaahay inuu dulleeyo. Aakhiro waad maqasheen, adduunyadana saasoo kale waa ku dulloobaan.
Oo cid kastoo iskibrisa Ilaahay waa dullaynaya. Faqad adalla Allahu Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna wa Abaa Lahbin wa Abaa Jahl waman salaka maslakahum wantahaja manhajahum. Ilaahay baa dulleeyey Fircoon iyo kuwaa lala sheegay iyo cid kasta oo waddadooda martay. Wuxuu yidhi Camr ibnu Shayba: kuntu bimakka bayna Asafa waalmarwa, Maka ayaan joogo, Safa iyo Marwo dhexdoodaan maraayay. Waa makaanu tawxiidin wa cibaada wa tawaaducin lilahi wa likhalqih, waa meel Ilaahay lagu caabudo lagu keliyeeyo oo kibirka meel la yska dhigo oo Ilaahay la ysu dhuldhigo, khalqigana aan la yskaga sarraysin. Fara'aytu rajulan raakiban baglatan wa bayna yadayhi khilmaanun yucanifuuna annaas. Waxaan arkay buu uhi nin baqal saaran bayna Safa walmarwa, waxaa hor socda inama addoomo isagu uu leeyahay, dadkay dagaalayaan oo ay riixriixayaan oo ay leeyihiin ninkan odayga ah meesha waddada u banneeya, dadku waxba lama aha. Qaala uma cudtu bacda xiinin fadakhaltu Bagdaad. Muddo dabadeed baan Maka ka soo noqday oo Baqdaad baan soo galay buuhi. Fa kuntu cala aljisr, biriishkaa webiga dul mara ayaa dul maray buuhi. Fa idaa ana birajulin, waxaabaan ku soo baxay nin xaafin, waa kabalaaya, waa cagaagay, xaasirin, waa madax qaawan yahay oo waxba madaxa uma saara, tawiil shacar, timahaa ku baxayoo hoofil baa madaxa ka saaran. Qaala fajacaltu anduru ilayhi wa ata'ammaluhu. Waxaan bilaaburi ninka inaan xaggiisa eego, weliba isha aan ku mudo aadaan ugu fiirsado. Faqaala maa laka tanduru ilaya? Wuxuu war maxaa dhacee sidanaad iiga soo eegaysaa? Faqultu lahu shabbahtuka birajulin ra'aytuhu bimakka wawasaftu lahu sifa. Warniyo waxaan kuu maleeyey buu yidhi ood iila eg tahay ninaan Maka ku arkayoo arrinkiisu sidaa iyo sidaa uu ahaa, wixii uu ku arkay buu sheegay. Faqaala lahu ana dalika arajul, kaa laftiisaan ahay buu ihi kaad Maka ku aragtay bayna Safa waalmarwa. Faqultu maa facala allahu bika? War maxaa sidan kuu galay? Maalintii horaan ku arkay sidan maad ahayne, nin qurux badan oo dhar fiican gashan oo baqalsa lagu wado, meel dadka badankoodu ay lugaynayaan oo la hor socdo waddada laga bannaynayo, maantana xaalkii uu sidaa yahay. Faqaala inii tarafactu fii mawdicin yatawaadacu fiihi annaas. Waxaa sidan ii galay baan kuu sheegayaa buu idhi, meel ay dadku Ilaahay isu dhuldhigayeen oo Ilaahay ay isu dullaynayeen ayaan isa sarraysiiyey buu idhi oo aan iskibriyey. Fawadacanii Allahu xaysu yatarafacu annaas. Halkii dadku ay isa sarraysiinayeen oo dee Baqdaad caasimatu lislaam, fiiha alculamaa wa fiiha altujaar wa fiiha alxadaara wa fiiha almaalu wa fiiha wa fiiha, halkaasoo dadku ay isa sarraysiiyaan ayuu aniga Ilaahay sidaa ii duleeyey. Faxdar yaa Cabdallah, maalin ay noqotoba kibirkuu kaa daba iman doonaa. Fatawaadac lirabbika wastaslim lilxaq, Ilaahay isu dhuldhigoo xaqa u hoggaansan, khalqiga Ilaahayna weligaa ha xaqirin. Haddaad janno doonaysana yaa Cabdallah, ismac minii hada alxadiid, faqad qaala laka nabiyuka sala allahu calayh wasalam man faaraqa aruuxu ljasad wa huwa bari'un min halaatin dakhala aljanna. Qofka ruuxdiisu jasadkiisa ka baxdo isagoo saddex ka madhan, saddex isagoo aan samaynahayn, jannadu galaa. Alkibru ta koowaad waa maxay? Kibir. Haddaad kibir la dhimato janno geli maysa, ugu yaraan ilaa naarta lagaaga soo jaro. Wadayn waa ta labaadee, dadku waa fududaystaane, waa daynta. Dayntaada u xabisnaanaysa, aad u xidhnaanaysa, xataa shahiid ayaa u xidhnaanaya. Waalghuluwu, arrinta saddexaadna waa ghuluwiga, waa shayga xadkii Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay inaad dhaafiso. Ammaan ha noqoto, dhaleecayn ha noqoto, cibaado ha noqoto, jacayl ha noqoto, nacayb ha noqoto, inaad shayga xadkiisii dhaafiso. Wahuwa xadiidun saxiix.
Awradahu alimaamu alalbaniyu fi saxiix. Fattaquu llaha ya cibaad allah, watasifuu bisifaati cibaadi illahi saalixiin, wabtaciduu can alkibri wa sifaati almustakbiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.